Ninkaan la jawaayniyo, ninkaan la jawaay. Saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday. Odayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba oo adduunka joogtaan. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii Libanzani. Halka aad igala socotaanna waa channelka Libanzani iyo sidoo kale Facebook pageka Libanzani. Fadlan haddii aad kanaalkay ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale haddaad Facebook pagekay ku cusub tahayna, like iyo follow intaba ku dar. Aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Caawa sidaa ujeediinba waxaan taaganahay masjidka Jaamac agtiisa. Haddar ayaan salaad taraawiix ka soo baxnay. Halkaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo public question, su'aalo diini ah. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeenna, muuqaalkan noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada idin leenahay.
A few moments later.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeeya taagan kasoo qaybgalay ugu horreeyey. Saaxiib, kusoo dhawow YouTube channelkeeya iyo Facebook pagekeyga adoo ku bilaaba magacaaga.
Ku dhawow, magacay mayba Qaasim Xasan Cusmaan.
Waa mahadsantahay saaxiib, habeen wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa, bro.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay kuwii munaafiqiinta ahaa.
Cusmaan bin Cafaan.
May. Way ku adagtaa.
Khaalid bin Waliid.
May.
Kusonag.
Way ku adagtaa. Makuu soconaa? Su'aashadan kugu celi waxay ku leedahay sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay kuwii munaafiqiinta ahaa.
Mucaad bin Jabal.
Maysid miya?
May.
Maysid. Okay, waa mahadsantahay. Su'aal labaad ku weydiinaya. Su'aashaasna waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii diinta soo raadsaday kadib markuu ogaaday inuu ku sugan yahay baadil.
Cumar ibn Khadaab.
Maya. Maysid miya mise?
Cali bin Abi Taalib.
May.
May.
Way ku adagtahay miya?
May.
Okay, waa mahadsantahay saaxib, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtiga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay saaxib, soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube channelkeeya iyo Facebook pagekeeya adoo ku bilaaba magacaaga.
Saciid Ibraahim Siidi magaca.
Saciidow, waa mahadsantahay saaxib. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa.
Saaxib, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday.
Makasow.
Mayso ma? Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Maysid miya? Okay, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Ee, waan dhowahay.
Walaal qaali, ku soo dhawow YouTube channelkeeya iyo Facebook pagekeyga adoo ku bilaaba magacaaga.
Ugu horeyn magacayga waxaa waa Cabdiraxiin Maxmed Axmed. Waa ku dhowahay, saaxiibo.
Cabdiraxiinow saaxiib, waa kusoo dhaweynaya, habeen wanaagsanaa ku leeyahay, Ramadaan kariimna kuu sii raacinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar waay, diyaar waay, brother, diyaar waay.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii nasiib u yeeshay rasuulkeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu gurigiisa dego markii uu Madiino tegey.
Saxaabigii hee nabiga?
Saxaabigii nasiib u yeeshay rasuulkeena Moxamed sal Allahu alay wasallam markii Madiino soo aaday inuu gurigiisu degay, saxaabigii nasiib u yeeshay, magaciisa ka armaa saxaabigaas.
Hebel Ansaari aa la dhihi jira, saaxiibo, way iga maqan tahay maha.
Miya? Waa kaa maqan tahay. Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday.
Gabadhii uu Alle u waxyooda ah waxay ahayd Maryam, Ciisa bni Maryam, Nabillahi Ciisa hooyadiisa.
Nabilahi May.
Ciisa hooyadiisa. Weliya. Gabadhii uu Alle u waxyooday niyo gabadhii Fircoon xaaskiisa may ahayd?
May.
May, ma haleeli karo.
Okay, waa mahadsantahay saaxib, waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtiga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Okay brother, waa dhowahay.
Walaal qaali, ku soo dhawow YouTube channelkeeya iyo Facebook pagekeeya adoo ku bilaaba magacaaga.
Ciidan ku bilaaba meel balare maame Cabdixamiid Sheekh Dero.
Waa mahadsantahay saaxib, codkaaga sare u qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, aadi diyaaro walil weydii karta.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee soo bilaabay waxa loo yaqaano cunaqabateen.
Su'aalas jawaabtiya taasik niyan maayne.
Way ku adag tahay.
Haa.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Ciidankaada.
Ayaduna ku adag tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Caawa su'aalaha waxaan u malaynaya inaad soo adkeeyey, qof walba ku jawaabi layahay. Marka saaxiib macaane, waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtigaa inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Ciidan dhow iidiya.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa kusii dhownahay gunaanadkii programkeena. Ninkan garabkeeda taagan iyo qof kalaa soo qabanaya, kadib programkana waa iska soo afmeeraynaa. Saaxiib, kusoo dhawow YouTube channelkeyga iyo Facebook pagekeyga adoo ku bilaaba magacaaga.
Waa ku dhawaa saxaabo, magacii waa Ibraahim Cabdulaahi Aadam.
Ibraahimna, waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar, way weydiin kartaa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay kuwii munaafiqiinta ahaa.
Mar labaad igu celi bal.
Haddaan kugu celiyo su-aashu, waxay ku leedahay sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay kuwii munaafiqiinta ahaa.
Waa Xudayfata ibn Yamaan.
Xudayfata
ibn Alyamaan.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su-aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Waa Tamiim bin Aws Daari.
Ya?
Tamiim bin Aws Daari.
Kal ilaab saaxib, waa mahadsantahay. Laba su-aalaa ku weydiinay, si sax ayaa kaga jawaabtay. Waa mahadsan tahay walaal. Soo dhow kulena. Ninkaan la jawaay niyo, ninkaan la jawaay. Thank you saaxib. Soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga adoo ku bilaaba magacaaga.
Sid Cali Maxamed Nur waay magacayga. Waxaan ahay qof ku dhashay magaaladan Baydhabo, reer xaafadda Isha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday.
Nabi Muuse hooyadiis waa.
Nabi Muuse hooyadiis muubtaa. Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii diinta soo raadsaday kadib markuu ogaaday inuu ku sugan yahay baadil.
Salmaan Faris.
Salmaan Faris, waa mahadsantahay, sax ayaa kaga jawaabtay. Okay saaxib macaane, maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysanayni, su'aal saddexaad ku raacinaa. Su-aashaasna waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii nasiib u yeeshay rasuulkeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam markii uu Madiine u tegey gurigiis inuu ku dega. Saxaabigii nasiib u yeeshay noo sheeg magaciisa.
Abu Ayub.
Ayub.
Ayub Alansaari.
Ayub Alansaari, maasha Allah. Su'aalaha saddexdii qof, labadii qof ugu dambeysay sax ayaa kaga jawaabeen, laakiin dadkii hore waxaa waaye way keeni waayeen. Brother, waa mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad su'aalaha aga jawaabtay. Soo dhow ku leeyahay.
Mahadsanid brother.
Aad iyo aad.
Oo kala dadaal.
Gebi ahaan waxaa halkaa kusoo afmeernaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalka ku cajistay, karaale noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay, kuna share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Inta aad muuqaalka muuqaal isku dii doonno oo walaalkii leh jidka hibo aakhirana ambiyada rugtoodii ku raaxaysta. Kaamirada waxaa ii saacidayo my brother Rasul. Bye bye.